Ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa ku jira howlgalka Hillaac, ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxa ay ka wadaan howlgallo kala duwan deegaanka Welinsoor oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dhammaanba deegaanadii iyo baraagihii ay lahaayeen kooxdaasi ay ku sugnaayeen. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Calmiskaad ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, nabadoon Cabdi Hayaan oo horey ugu biiray dagaalka lagu ciribtirayo kooxda nabaddiidka ah ee Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi. Nabadoonka ayaa horey waxa uu ka mid ahaa nabadoonnada deegaanada Puntland, hase yeeshee markii uu dagaalku bilowday ayaa waxa uu xirtay tuutaha, isaga oo dhigay goofiyadii, islamarkaasina sheegay inuu qayb ka noqon doono dagaalka buurahaasi lagula jiro kooxda Daacish, ilamaa lasoo cidhibtirana uusan kusoo laaban doonin nabadoonnimada ilaa uu markaasi qayb weyn ka qaato dagaalkaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii uu dagaalku socdayba uu nabadoonku qayb weyn ka ahaa dagaalka halkaasi ka socda oo uu ka mid ahaa ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ku jira. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Maxamed Baare Shire, oo ka hadlay geerida nabadoonka ayaa yidhi: Allaha u naxariistay nabadoonku waxa uu ahaa nin geesiya, waana guddoonkii ugu horreeyey ee inta uu goofiyadda dhigo tuutaha u xirtay bilowga dagaalka ilaa iyo haatanna ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa muddo ku dhow sanad dagaal xooggan kula jira kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buurahaasi, iyadoo ciidamadu inta badan ay ka saareen godadkii iyo buurihii ay ku jireen kooxdaasi, haatanna ay gabagaba yihiin. Xukuumadda Puntlandna ay doonayso in ay soo hafjarto kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ee ku soo duushay deegaanada Puntland iyo dalka Soomaaliya qaybo ka mid a. Si markaasi loo afjaro, ciidamo xukuumadda Puntland ayaa dagaal toosa ku qaaday, waxaana guud ahaanba laga saaray buuraha, inkastoo weli ay meelo kusii dhuumaalaysanayaan, hase yeeshee xukuumadda Puntland ay doonayso inay intaasna ay ka soo afjarto. Ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey ee ay kusoo afjarayaan kooxdaasi, iyagoo ciidamada howlgallada aysan kala joogsi lahayn ay ku qaadayaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan firxadka ka hadhay kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.